Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wargeysada, waxyaabaha ay qoreen iyo kulamada maanta la ciyaari doono ilaa iyo caawa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channel, subscribe saar, kuma gamaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladin halkaan soo geli. Mahadsanidin. Wargeysada Ingiriiska haddii aan fiirno, coverka waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa coverka weyn la siiyey dhanka The Sun. Hot Heatkana waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee macalinkooda Liverpool ee cawaadka ilaa hadda cawaad wado. Dhanka kale, coverka yarna waxaa la siiyey lasoo wareegista kooxda kubadda cagta Chelsea, Marc Cucurella. Haddii aan fiirino The Mirror, coverka weyn waxaa la siiyey guushii ee gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Dhammaan kooxaha Ingiriiska oo maanta wada ciyaaraya intooda badan ayaana dhanka kale coverka ka haysto. Haddii aan fiirino wararka xanta ee dhanka Ingiriiska suuqa, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee dhanka directorga u ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool, Michael Edward, ayaa doorbidaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo u noqdo directorka cusub kooxda kubadda cagta Chelsea, sida soo qortay The Sun. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa xiiseynaysa inay dib ula soo saxiixdo daaficeedii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester u ciyaaray, Wan-Bissaka, sida soo qortay Sky Sports. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa qarka u saaray inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta ee West Ham xidiga Belgiumka u dhashay ee Amadou Onana oo 20 jir ah, kuna garaacayso kaasoo ka imaanayo Lille, sida soo qortay The Mirror. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga yaabaa inay jebisay rikoorkii hore loogu soo qaatay kooxda kubadda cagta Leicester xidiga Maguire oo 80 milyan ah, inay hadda Chelsea kusoo qaadan doonto Wesley Fofana lacag taas la mid ah, sida soo qortay Telegraph. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa qorsheynaysa inay Udinese ee dhamaystirtay 19 jirka daafaca u ciyaara Destiny Udogie toddobaadkan soo socda, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona reer Netherlands, Frenkie de Jong oo 25 jir ah, ayaa diyaar u ah inay kooxda reer Spain kula sii joogo mushaar dhimis, inkastoo ay xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida soo qortay shabakada Sport. Wadahadalka u dhexeeya kooxda kubadda cagta Manchester iyo kooxda Red Bull Salzburg ayaa weli furan, kaasoo ku saabsan 19 jirka kooxda kubadda cagta ee Red Bull Salzburg inay kala soo wareegaan xidiga Benjamin Sesko, sida soo qortay Sky Sports. Ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Chelsea, Cesc Fabregas, ayaa ku booriyey weeraryahanka Argentineska Lionel Messi oo 35 jir ah inuu Paris ka tago si uu soo laabto gagada Camp Nou, sida soo qortay The Mirror. Haddii aan fiirino wargeysyada Spain, jaraa'idyada Spain oo dhammaantood waxay wada siiyeen soo dhaweyntii ama soo bandhigistii Robert Lewandowski. Dhanka Mundo dhinac yar ayay waxay ka siiyeen coverka Alonso inuu u soo socdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka dhanka yar dhanka kaleeto cover weynka ah ay u qaybiyeen xidiga Alexandre Lacazette ee kooxdiisii hore ee Lyon dib ugu laabtay, xalina gool u dhaliyay. Haddii aan fiirno AS, isla coverka weyn waxay siiyeen xidiga Robert Lewandowski ee si fiican shalayto loogu soo bandhigay garoonka Camp Nou. Haddii aan fiirino wararka xanta ee dhanka suuqa Spain, bandhigii shalay ee Robert Lewandowski ayaa kasoo qayb galeen 57,300 oo qofood gudaha Camp Nou, iyadoo madaxweynaha Laporta uu ahaa maamulka xafladda qabanqaabinayay. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Luis Suarez, ayaa xali kooxdiis cusub gool u dhaliyay, iyadoo jaraa'idiyada Spain ee soo qaateen xidigani ayaa xali gooshiis ugu horreysay u dhaliyay muddo 16 sano kadib. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Eduardo Camavinga oo 25 jir ah, ayaa ah mid kasoo dhalaalaya kooxda kubadda cagta ama dahabi u yahay kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa qaab ciyaareed fiican xil ciyaareedka hore soo bandhigay. Cavani ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors, inuu aado dalkaasi Argentine, inuu gudaha ama Yurub oo dhan iskaga tagay xidigani. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku cusub, Jules Kounde, ayaa wuxuu yidhi: "Hadda waan ku faraxsanaa, waxaan ka mid ahaa family Barcelona." Ciyaaryahankaas oo dhahaya: "Ha ha ha, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdani." Tuchel ayaa doonaya inuu Aubameyang kusoo darsado safkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo uu doonayo Aubameyang inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse macalinkan ayaa rajeynaya inuu kusoo biiri karo kooxda Chelsea ee Aubameyang, siduu leeyahay. Haddii aan fiirino wararka xanta ee dhanka Talyaaniga ah, Simone Inzaghi ayaa la yiri ma ahan Conte. Simone Inzaghi ayaa kusoo baxay Inter Milan macalin tayo wanaagsan, kooxdana guulo gaarsiiyey xil ciyaareedka hore, sida qorayso La Gazzetta Sportivo. Sanadkana lagu baqaa inuu kooxda Inter oo u qaado Italian Serie A. Juventus da'yarkeeda Fagioli ayaa Allegri oo u sheegay laba dariiq si uu u bedelo xidigani Pogba. Xidigadan da'yar ayaa booska Pogba lagu aamini doonaa xil ciyaareedkani intuu ka maqan yahay oo ku maqan yahay dhaawaca Pogba, sida La Gazzetta soo qorayso.
Wareysi lala yeeshay Simon Kjaer 6 bilood kadib: "Hadda waxaan rabaa inaan u ciyaaro sida saaxiibkeygii oo kaleeto Christian Eriksen," maadaama asiga dhaawac oo kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan, xidigani kabtanku ah ee u dhashay dalkaas iyo Denmark. Juventus ayaa si toos ula xiriirtay kooxda Eintracht Frankfurt si ay u soo qaato Filip Kostic, kaas oo doonaya inuu kusoo biiro asigana Juventus ee u badantahay in lagu garaaci doono kooxda kubadda cagta West Ham. Kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa lasoo wareegtay xidiga reer Talyaani ee Belgium u dhashay Daniel Martinez oo koox la-aan ahaa. Xidigani ayaa Juventus iska diiday inuu ku biiro, balse ka doorbiday inuu aado dalkaas iyo Turkey. Galatasaray xidigani mushaarkiis 4 milyan ayay sii doontaa, wuxuuna la sii joogi doonaa ilaa iyo Juun 2024. Juventus ayaa raadinayso weeraryahan keliya, Vlahovic ayay haysataa, balse ciyaaryahanada ee weeraryahanada u raadinayso waxa ugu dhow inay qaato Luis Muriel, inkastoo Morata ee kooxdiisii Atletico Madrid ee ceshteen. Pogba ayaa dhool cadeynaya. Waxaa jira taariikh dib ula soo noqonayso kooxda Juventus. Pogba ayaa muddo 2 bilood kooxda ka nasan doono asigoo dhaawac ah. Kooxda kubadda cagta Juventus 2 bil kadib ayuu kusoo laaban doonaa, inkastoo xidigan oo qaliin diid in lagu sameeyo si uu ciyaaro koobka World Cupka dabayaaqada November la ciyaari doono. Haddii aan fiirno kulamada qaaradda Yurub laga ciyaarayo maantadan, horyaalka EPL-ka waxaa xalay lagu daahfuray kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Crystal Palace, oo Arsenal xalay 2-0 ku adkaatay. Barnaamijkeena xalay ayaan ugu sheekeynay. Liverpool iyo 8 saac bar waxaa dheelaysa Liverpool iyo Fulham, garoonka Fulham ayaa lagu ciyaari doonaa. Waxaa kaloo ciyaaraya 5ta galabnimo Bournemouth, Aston Villa, Leeds, Wolverhampton, Newcastle United iyo kooxda ku cusub ee horyaalka England, Nottingham Forest. Spurs ayaa iyadana 5ta galabnimo ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Southampton, halka big matchka ee jira toddobaadkan uu yahay kooxda kubadda cagta ee Everton iyo kooxda Chelsea, 7:30 ayay ciyaari doonaan. League One haddaan fiirino, kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ayaa la ciyaari doonta kooxda Strasbourg, halka Paris Saint Germain ay la ciyaari doonto Clermont. Dhanka Jarmalka haddaan fiirino, waxa uu farmuuqsan inay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen. Waa big match ee jiro. Haddii aan fiirino kulanka ugu soo horeeya ee maanta duhurnimadan ee ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Liverpool ee la ciyaaraysa Fulham, Liverpool waxaa u safan xidigaha kale ah Alisson, Matip, Van Dijk, Robertson, Arnold, Thiago, Henderson iyo Fabinho, halka weerarka ay ciyaaraya Maxamed Saalax, Firmino iyo Luis Diaz. Dhanka Liverpool ciyaartooda prediction saadaasha waxaa lagu qiyaasay inay ku badin doonto Liverpool 3-0. Dhanka Tottenham haddaan fiirino, ayadana dhankeeda prediction saadaasheeda waxaa lagu qiimeeyey inay Tottenham 2-0 ay kaga badi doonto kooxda kubadda cagta Southampton. Kulanka ka dhacaya Goodison Park haddii aan fiirino, Everton iyo Chelsea, labada dhinac waxaa u kala safan. Dhanka Everton haddii aan fiirino, Pickford, Keane, Coady, ciyaaryahanka ee lasoo wareegtay ee Tarkowski ee kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Burnley ayaa ciyaaraya dhanka daafaca, Doucoure, Iwobi. Ciyaaryahanada afka hore waxaa ciyaaraya Gordon, Gray iyo Mitchell. Dhanka Chelsea haddii aan fiirino, Mendy, Koulibaly, Silva, Azpilicueta, Chilwell, Kovacic, Kante, James, Mount, Sterling iyo Havertz ayay kusoo baxeen. Saadaashiina waxaa lagu qiyaasay inay ku dhammaanayso ciyaartan barbaro 1-1 ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Wixii warbixin kusoo kordho ciyaarahaasi oo dhan barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Fadlan subscribe saar kuma gamaleysa oo noqo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena. Mahadsanidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.